Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa jawaab kulul oo aan inaba caadi ahayn siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa maanta war uu soo saaray wuxuu si weyn ugu aflagaadeeyey Soomaalida. Weliba hadalkiisu wuxuu ahaa mid xanaf leh oo islamarkaana aada loogu xumaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi: "Soomaaliya waa dal ka tirsan dunida afaraad, waa mid ka mida meelaha ugu khatarta badan adduunka. Waxba ma haystaan, golayaal ma laha, dowlad ma laha, booliis ma laha, meel kasta way isku dilayaan." Sidaa ayuu maanta mar kale yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa wixii ay ka cabsadeen Xasan Sheikh iyo Xamse oo madaxa oo ay ku dhici waayeen ku dhacay, wuxuuna caawa soo saaray warqad la yaab leh oo ugu jawaabayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Jawaabta Farmaajo waa wax la yaab leh, iyaduna waa aan ku akhrin doonaa, laakiin marka hore ila arag madaxweyne Trump maanta xadgudubkii uu geystay Soomaaliya.
Think of it, Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other.
Waa hagaag, muuqaalka dhammaystiran ee Trump waan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa ku akhriyi doonaa warqadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Trump laftirkiisa hadalkiisa. Laakiin ma la odhan karaa Farmaajo waa geesi qaran? Sababtoo ah wuxuu difaacay sharafka Soomaaliya, wuxuu meesha ka saaray hadalka ah waa dunida afaraad Soomaaliya iyo dowlad malah. Waa uu diiday Farmaajo, weliba wuu la gornoqsaday Trump. Xitaa waxaa la xusuusiyey in asalkiisa uusan Maraykan ahayn ee uu yahay soo galoot, uusanna xaq u lahayn inuu Soomaaliya aflagaadeeyo. Jawaabtan waxaa laga rabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah iyagaa laba dal madaxweyne ka ah, Trump iyo waxaa isu qalma xilligan la joogo Xasan Sheekh. Laakiin Xasan Trump wuu ku dhici waayey inuu u jawaabo. Farmaajo oo sharciga Maraykanka horey isaga celiyey, ahna ninaan ka baqin sheeyaha, islamarkaana qab iyo ku dhac leh, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay sida la aaminsan yahay, ayaa jawaabtii ku habbooneed u dhaamiyey ninka la yidhaaha Trump. Waxaana maanta warqadda uu ugu jawaabay ama caawaba ay muujinaysaa markaasi tallaabo geesinimo leh. Haddaba tallaabada uu qaaday Farmaajo ma ku saxan yahay? Sideebaad u aragtaa? Maxay u qaadi waayeen Xasan iyo Xamse ragga kale ee xilalka haya? Miyay baqanayaan? Maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Muuqaalkanna Soomaalida oo dhan gaarsii, like saar, siina share garee, sidoo kale channelka subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa jawaabta madaxweyne Farmaajo intaynan u galin. Horta muxuu yidhi Trump? Trump ma daayo aflagaadada Soomaalida, laakiin wuxuu la'yahay madax la goosgoosato oo sidiisa oo kale u hadasha. Dabcan isagoo Maraykanka madaxweyne ka ah ayuu maalin walba Soomaaliya aflagaadeynaya. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu markaasi ceshanaya? Sharciga aan Trump qaban ee isaga qabanaya muxuu yahay? Muu jawaabaa leeyahay. Muxuu yidhi marka Trump? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar xun oo afka ah ku qaaday Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay dal ka hooseeya dunida saddexaad oo markaasi ka tirsan dunida afraad, sida uu sheegay. Dunida saddexaad Afrika oo dhan ayaa la yidhahdaa oo dalalka Afrika, sababtoo ah ma aha dunida labaad ama koowaad. Dunida koowaad waa dalalka hormaray ee Maraykanka iyo dalalkan markaasi Yurubiyaanka ah ee nabadda iyo dhaqaalaha iyo teknolojiyadda ku horumaray. Dalalka dunida labaadna waa kuwa iska dhexda ah ama meel dhexaadka ah ee haysta dowlado shaqeeya laakiin soo kobcaya. Dunida saddexaadna waa Africa oo qaaradda midooba la yidhahdo. Laakiin duni afaraad oo aan jirin oo ilaa ay hadda dal duni afaraad la yidhahdo adduunkaba uusan ka jirin ayuu maanta na geeyey Trump. Marka waxa uu sidoo kale ku celiyey eedeymo uu u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxaan oo dhan ma Ilhaan baa ka keenaysa mise cuqdad kale ayuuba Soomaalida u qabaa ninkan? Lama yaqaan ilaa hadda. Trump ayaa hadalkiisa ku sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan adduunka, wuxuuna si adag u dhaliilay xaaladaha amni iyo midda dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Mister Trump ayaa yidhi: "Soomaaliya waa dal ka tirsan dunida afaraad, waa mid ka mid a meelaha ugu khatarta badan adduunka. Waxba ma haystaan, golayaal ma laha, dowlad ma laha, booliis ma laha, meel kasta way isku dilayaan." Sidoo kale wuxuu intaasi eedeyntiisa ku sii raaciyey dadka yimi Soomaaliya oo ay si khaldan ayaa si khaldan ugu faa'iidaystay, buu yidhi, nidaamka dalka Maraykanka. Halkan ayay yimaadeen oo 19 bilyan oo dollar ayay xadeen. Taasi waa waali cas. Sidaas ayuu adeegsaday. Dabcan hadalkiisa isaga oo sii wata ayaa la weydiiyey: "Maxaa caddeyna ood u haysaa?" Markaasuu weriyihii ku yidhi: "Xagee baa ka shaqaysaa?" CNN waa dee telefishinkii dalka Maraykanka laga lahaa, laakiin nidaamka Trump aad u mucaaradsan yahay. Markaasuu yidhi: "Waa sida Soomaaliya oo kale, ma yaqaana nidaam weriyahan kulahaa." Micnaha ma garanayo su'aalaha la weydiiyo madaxda Maraykanka ayuu ula jeedaa. Dabcan markii uu yidhi waa dal noocaasa, 19 bilyan bay xadeen Soomaalida, Caddayn miyaad u haysaa, buu yidhi weliyihii oo su-aas buu ku celiyey. Markaasuu yidhi, halkeebaad ka socotaa? CNN. Markaasuu yidhi, ma taqaanaa nidaam? Waxaad tihiin sida Soomaaliya oo kale, uu yidhi, dabcan isagoo aan wax caddayna keenin. Dhinaca kale, Trump ayaa si gaara u baltilmaameystay Ilhaan Cumar, isagoo ku andacooday inay si sharci darro ah ku soo gashay dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in dalka ay timi iyada oo guursatay walaalkeed si ay u hesho warqadaha deganaanshaha. Eedeyn uu horey dhowr jeer ugu jeediyey ayuuna mar kale ku soo celiyey Trump. Si kastaba, Ilhaan Cumar ayaa marar badan si cad u beenisay eedeymahaas, iyadoo oo ku tilmaantay kuwa aan sal lahayn oo dhaawacaya sumcaddeeda iyo sharafteeda, sida ay sheegtay. Waxay sidoo kale sheegtay in eedeymaha noocaana ay qeyb ka yihiin ololo siyaasadeed oo lagu beegsanayo iyada. Hadallada Trump ayaa marar badan dhaliya muran siyaasadeed oo xooggan gudaha Maraykanka, gaar ahaana marka ay khuseyso arrimaha ee markaasi qowmiyadaha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda bulshooyinka muhaajiriinta ah ee soo galootiga ku ah dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida joogtada ah u dhaliila siyaasadda Trump, gaar ahaana kuwa la xidhiidha sodcaalka iyo muslimiinta, oo ninkan waxa uu yahay nin cunsuriya, adduunka oo dhan ayaa laga ogyahay. Khudbadaha iyo hadallada noocan ayaa inta badan kiciya doodo ballaaran oo ku saabsan xadka hadalka siyaasadeed iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada, iyagoo siyaasiyiin badan iyo falanqeeyaal ay ku tilmaamaan kuwa sii kala fogeynaya bulshooyinka ku wada dhaqan dalka Maraykanka. Si kastaba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horay marar badan hadallo dhaliil iyo weerar ah u jeediyay Soomaalida iyo Soomaaliyaba iyo kuwa ku nool Maraykanka ee Soomaalida ah. Intaas mar kasta dhaliishiisa falcelin kala duwan ayaa ka timaada, isla markaana waxay sii hurisaa muranka siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha Maraykanka. Laakiin sidii uu filayey ma aysan noqon. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa warqad soo saaray, wuxuuna bartiisa Facebook ku baahiyey iyo Xba qoraal aad dadku ay ula yaabeen oo ay ku muuqatay geesinimo iyo dhiiranaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi markaasi: waa been abuur waxa aad sheegayso. Sidoo kale xusuuso in laftirkaagu aad tahay Yahuuddii Jarmalka oo aad soo galooti ku tahay dalka Maraykanka. Dabcan Maraykanka iyo mas-uuliyaddiisaba anigaa kaaga horreey, ayuu adeegsaday madaxweyne Farmaajo. Waxaana warqadda Farmaajo lagu tilmaamay inay ahayd warqad u dhigan geesinimo, islamarkaana muujinaysay dhiiranaan iyo ka fiirsasho badan. Luqadda qalaad ee afka Ingiriisida ayay ku qorayd, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku dhacay wax ay ku dhici waayeen madaxda Soomaalida ah, sida Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii kale ee horey xilalka ugu soo qabtay Soomaaliya, sababtoo ah waxay awoodi waayeen in ay markaasi u jawaabaan madaxweynaha Maraykanka oo maalin walba la soo taagan aflagaada u geysanayo dadka iyo dalka Soomaaliya, taasina aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, dabcan sida muuqanaya. Haddaba jawaabta uu bixiyey Farmaajo muxuu u bixin waayey madaxweyne Xasan Maxamuud? Miyuu ka baqayaa Maraykanka iyo madaxweynihiisuba? Soomaaliya ma tahay waxa uu ku sheegayo Trump? Dhaliilaha qaar waa laysu sheegi karaa, laakiin dunida afaraad oo aan bajirin inuu Soomaaliya ka dhigo Trump waa wax aada loogu xumaado. Aragtidaada noo reeb, like ku taageer muuqaalkan oo meel fog gaarsii. Sideebaad u aragtaa hadalka madaxweyne Farmaajo? Ma ku dhiiran waaye Xasan Sheekh? Ma wax kalaa jira? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list.
Doorasho la yidhaahdo oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa. Baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay ayay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto.
Oo dadkaaga isku haysato, duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaad dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah. Waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan. Qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.